Yaa fasaaxad baa tawkiid in la yidhaahdo. Aayadaba sidaasay kusoo aroortay: walaa tanqudu laymaana bacda tawkiidiha, bacda tawkiidiha. Luq ahaan laakiin tawkiid iyo ta'kiid, midka wax adkeynaya mu'akid baa la yidhaahdaa, mu'akid ism faacil. Kan la adkeynayana mu'akad, kan la adkeynaya mu'akad, mu'akid ism faacil iyo ism mafcuul bay kala yihiin soo mu'akid iyo mu'akad wey. Marka tawaabicdii baan ku jirnaa weli. Marka midka taabic ahoo dambe mu'akidka weeye, kan matbuuc ahoo la raacayana mu'akad weeye. Sidii tawaabicda kaleba ay isu raacayeen unbay icraabta isugu raacayaan, rafcan wa nasban iyo wa khafdan intaba. Tawkiidka laba qaybood buu qaybsami doonaa haddii ala yidhaahdo, tawkiid macnawi ah iyo tawkiid lafdi ah. Tawkiid macnawi ah waxaa la yidhaahdaa tawkiidka arrin macnaha ku saabsan adkeynaya. Kan lafdigaana wax kale maaha, lafdigaa unbuu adkeynaya bas, lafdigaa lasoo celcelinayaa. Marka lafdiga kelin buu adkeynaya, wax kale uu adkeynaya oo macnaha uu wata ma jirto wey. Waan arki doonaa insha Allah. Watawkiidu tawkiidka darbaani duu darbayni, laba qaybood weeye. Lafdiyun bimacnaa tawkiidun lafdiyun, tawkiid oo xagga lafdiga loo nisbeeyo weeye, kaasuu soo hormariyey, warkiisaa gaaban isaga. Tawkiid oo xagga lafdiga un loo nisbeeyey, mansuubun ila lafdi, maxaa yeelay wax kale oo meesha ku hayo male, tikraaru lafdi, lafdiga oo lasoo celceliyey bes wey. Waan arki doonaa. Wa macnawiyun wa tawkiidun, kan kale tawkiid weeye, macnawiyun macnaha loo nisbeeyey weeye. Maxaa yeelay macnaha ayuu xasilinayaa asaga, markii la mulaaxadeeyo asaga la fiiriyo macnuhu xasilinayaa wey. Kan oo macnawiga macnuhu xasilinaya, mathalan jaa zaydun nafsuhu haddaad tidhaahdo, jaa zaydun nafsuhu haddaad tidhaahdo, tawkiidka waa nafsuhudaas. Marka wuxuu faa'iideynayaa lirafci lixtimaali, ixtimaal inuu meeshaasi soo geli karo ayuu rafcinayaa, meesha ka bixinayaa. Jaa zaydun iyadoo la yidhi waxaa suuragal ah isagaba inuusan imaaninba. Jaa zaydun baa la yidhi calaa dariiqati almajaaz in loo isticmaalay. Warqad buu soo diray, asagoo warqaddii soo diray jaa zaydun waa iska dhihi carabta, ay risaalatuhu baa loo jeedaa markaa, aw rasuuluhu, ama qof asaga uu soo diray ayaa jooga, yaa yimid, waka aw khabaruhu, wax saas oo kale taa. Marka jaa zaydun markaa in la yidhaahdo muxuu noqonayaa? Waa majaaz. Jaa zaydun xaqiiqa maha markaas, majaazan zayd. Markaas nafsuhu haddii la yidhaahdo, majaaskaasoo dhan iyo ixtimaalkaasoo dhan soo macno maha, waxaas macnahaasay kor yeelaysaa. Qofka yimid marka naftiisa inay tahay, naftiisa inay tahay yaa caddaanaysa. Marka tawkiidka macnawi baa la yidhaahdaa, soo maartee? Arrinta ixtimaalkaas risaalatuhu iyo rasuuluhu iyo khabaruhu iyo waxaas la ixtimaali lahaa, waxaasuu koryeelayaa. Marka koryeelkaasna macno wey, kaas macno baa la yidhaahdaa. Kan lafdigana waxaas ma faa'iideynaya wey. Ha, laa laa baa la yidhi, laa laa, laada dambe laadii hore bisay faa'iideynaysaa, wax kale oo macnuhay meesha ku adkeynaysa marka. Labadaa qaybood weeye, labadaasi qaybood weeye. Marka alfaada tawkiidka wax mufrad lagu akido, wax muhano lagu akido, wax jamca lagu akido, wax jamca iyo mufrad labada lagu akido, intaasay u kala bixi doonaan insha Allahu tacaala. Kitaabkaa noo wada daadihin doona insha Allah. Ka soc marka. Fallafdiyu tawkiidka lafdiga ah icaadatu lafdi, lafdigii soo celintii weeye, lafdigii alawali ee horeeyey, bicaynihi cayntiisa un la soo celiy wey.
Lafdigii hore daatadiisa la soo celiyo weeyaan. Marka yadfacu bigaflati saamic, lafdiga hore muxuu soo celinaya ninkan? Ninka hadalka dhegeysanaya hadduu yara ama maqan yahay maaragtay, waka iyuu kusoo jeedinayaa. Waka ninkaa saamica hadduu yara gaflad yahay maaragtay, gafladaasuu kaga yar reebahayaa. Ha, marka lafdigii hore un la soo celiyey un weeye. Sawaaun waxaa siman kaana, lafdigaasi lasoo celcelinaya ahaaya isman, ism ahaaya, aw ficlan aw xarfan, macna saas wey. Lafdiga lasoo celcelinaya wuxuu doonuu noqon karaa. Sawaaun waxaa siman kaana lafdu, lafdigaasi lasoo celcelinayo isman ahaaya. Wadalika mithaali naxw jaaa zaydun zaydun baa tiri, jaaa waxaa yimid zaydun zaydun. Marka zaydka dambe kii horun buu adkaynayaa, ninka ku dhegaysanayana gafladu ka yar saaraya. Nin yara ma maqan hadduu yahay maaragtay, jaaa zaydun iyo jaaa zaydun zaydun markaad tidhaaho laba jeer ku soo celiso, gafladii wuu ka yara baxayaa oo dhankaadu soo yar feerinayaa wey. Inaad ihtimaam hadalka siinayso xoogaa ayuu dareemahayaa wey. Intaa basu faa'iideynayaa wey. Aw ficlan ahaya wey, aw ficlan ahaya, farqi male. Waka ficilku marna faacilkiisa asagoo wata ayaa lala soo celiyaa, marna asagoo khaaliyan can ilfaacili ka ah ayaa la soo celiyaa. Kan khaaligu soo hormariyey, naxwu ataaka ataaka laaxiquuna axbis ixbis, saas ixbis ixbis buu yidhi. Shaacir baa wuxuu yidhi: fa ayna ilaa ayna najaa'i bibaglati ataaka ataaka laaxiquuna axbis ixbisi. Fa ayna xaggee buu ahaaday buu yihi, ilaa ayna najaa'i, badbaado xaggee bay ahaatay, bibaqlatii, baqashayda, baqal buu saaran yahay, baqaday baqashayda lagu badbaado lagu fakado xaggee bay ahaatay buu yidhi. Ka nin cadow soo gaaray wey. Ataaka waxaa kuu yimid, ataaka waxaa kuu yimid buu yidhi, allaaxiquuna, kuwii dadka ka daba imanayay cadowga ahaa ayaa. Marka ataaki dheh haddii kale ataaki ataaki baqashuu la hadlayaa. Baqal yahay waxaa kaa daba yimid oo kuu yimid allaaxiquuna, kuwii dadka ka daba imanayay cadowga ahaa. Marka fiiri tawkiidu lafdiga awe, ataaka ataaki ataaki wey, ataaki ataaki. Haddii marka asagu isla hadlahayana, qofku uu la hadlahayo isaga naftiisa ay tahay, ataaka ataaka wey. Marka hadduu baqasha la hadlahayana, ataaki ataaki wey. Labadaba in la wariyo suuragal weeye dhe. Marka fiiri ataakada hore, tan baa tan dambaa lagu adkaynaya. Tan dambe marka faacil ma wadato, labadan midoodba faacil laanay soo markays. Allaaxiquuna faacil weeye, labada ataaka mid may faacil u tahay. Midda hore bal ka dhig, tan dambe ficilkoon faacil wadanin yaa la soo celiyay. Tan dambe ilaa midda tawkiidka mogtahay, midda dambe weeye mogtahay, midda dambe faacil la-aan wey, ficil oo bilaa faacil ah ayaa la soo celiyey. Waxaa suuragal ah ficil oo faacil wata in la soo celiyo. Waxaa ka mid ah, waad ogaatay oo qaar ku mithaalinayaan ixbis ixbista ixbis, saasuu ku leeyahay, naftaada xabis weye, naftaada xabis, macnaha istaag istaag wey, istaag. Baqash hadday tahay ixbisi ixbisi, marka inuu gooyey oo shacirka dartii u gooyay suuragal wey. Ixbis ixbis weeye, naftaada xabis. Marka ixbis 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 anta, ixbista kalena anta, mid wal ficilka faacilkiisa uu wataa. Awalba moogtahay wuu qarsoonaa faacilka, ficilka amar faacilkiisa awal buu qarsoonaa sooma, wuu wataa. Marka culimada qaar waxay leeyihiin wax shaahid oo ku jira male ixbis ixbista, tawkiidul oo tawkiid lficli maaha, bale tawkiidu jumlatin bijumlatin lagu adkeeyey wey. Maxaa yeelay ixbis ficli faacil wey, jumlo wey, ixbista kalena ficli faacil wey, jumlo kale wey. Marka laba jumlo laisku cadfay wey, laisku adkeeyey wayaan rabaa, laba jumlo oo laisku adkeeyey weeye, saasay culimada qaar leeyihiin. Oo xarfan tii horaaba kugu filan, hade tii horaaba kugu filan. Oo xarfanahaya farqi male, sawaaun kaana isman aw ficlan aw xarfan.
Tawkiidka lafdiga. Wadalika mithaali naxwu qowli shaaciri: laa laa abuuxu bixubi batnata inaha akhadat calaya mawaahiiqa wacuhuuda. Laa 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 abuuxu, aniga ma daahirinayo yidhi, bixubbi batnata, gabar wey batna, batna jacaylkeeda aniga ma daahirinayo yidhi. Maxaa yeelay inahaa gabadhaasi akhadad way qabatay buu yidhi, calaya korkayga mawaahiiqan iyo wacuhuudan, ballanyaalay ku qabatay, isku mid wey. Mawaahiiqan ballanyaalo iyo wacuhuudan ballanyaal, macnaha jacaylka naga dhexeeya sheegan bay tiri, ballan adag baa iga qaaday, ma sheegahay, waana sheegayaa, maxaa u dhiman jacaylkii waana sheegayaa, waga ballan baa igu qabatay, ha sheegin baa yidhahdeen, waa leeyahay. Laa laa fil hadda laada dambe, laada horun bay tawkiid u tahay, waa tawkiid lafdiya. Laa laa waayo wayna iska yidhaahdeen carabta wey, halkaa oo kaleeto wey. Laa laa abuuxu, aniga ma daahirinayo weeye, bixubi batnata, batna jacaylkeeda ma daahirinayo. Maxaa yeelay inahaa ayadu akhadad way qabatay calaya korkayga mawaahiiqan ballanyaalo wa cuhuudan cahdiyaalo ballanyaal. Waa iska ballan, laakiin ballanta haddii inta la galo dhaar lagu adkeeyo, markaasaa ayuu noqonayaa weeye mithaaq, markaasuu mithaaq noqonayaa. Haddii caadi loo ballamana cahdi wey, waxba aan laysu dhaaranin cahdi unbaa la yidhahdaa. Haddii laakiin dhaar lagu daro mithaaq wey. Waka wax badan ba qur-aanka maaragtay, fa akhadnaa mithaaqahum, mithaaqahum, qur-aanka wax badan buu soo celcelinaya. Marka waa cahdi oo dhaar lagu adkeeyey weli wey, isu dhaartay. Tawkiidkii halkaasaan oga baxnay lafdiga ahaa, ow jumlatan ismiyatan aw ficliyatan, waa matni sooma waka tawkiidka sawaun kaana tawkiidka lafdiga ism ahaya, ficil ahaya, xarf ahaya, ow jumlatan ahaya, farqi malo. Waka lafdiga jumla hataa wuu galahaya, jumluu galahaya, jumladu ama ismiye ha ahaato ama ficliye ha ahaato weeye. Mithaal: kalaa kalaa sayaclamuuna huma kalaa sayaclamuuna. Kaasi waxaa weeye labada jumle ee laisku cadfaya, markii xarf labada jumle ee laisku adkeynaya, midda dambe markuu xarfu cadaf la raaciyo wey taas. Markii laba jumle laisku adkeynayana tan dambe in xarfu cadaf la raaciyaa badan, saa daraaddeed buu keenayaa mithaalka isaga. Waxaan u malaynaya mithaalka matni maaha, sooma? Matni ma aha, sooma? Ha, kalaa sayaclamuun. Kalaa kalimatu zajri weeye, daayi wahalkaasi daayi joojiye wey. Sayaclamuuna way ogaan doonaan, gaaladu way ogaan doonaan weeye xaqiiqadii. Uma xarfu cadafku wakaa, uma markaa kadib, kalaa warkaa joojiye, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Kalaa low taclamuuna cilma alyaqiin. Xarafka in la iska daayana suuragal wey, sida hadda mithaalkan dambe ee carabiga uu keenay. Naxw darabtu waan garaacay, zaydan waan garaacay, darabtu zaydan, xarfu cadafkii waa laga goy meesha. Darabtu waan garaacay zaydan, jumle ficil iyo faacil iyo mafcuul bi ka kooban, soo maha? Haddana darabtu zaydan, haddana mar kale. Marka jumladan dambe tii horun bay adkaynaysaa. Waad ogaatay. Marka maxaa loo keenayaa? Oo hadda humadani waa laga tegey, maxaa yeelay litawahumi tacadudi zaydka inuu laba yahay. Haddii hadda humada dhexdeeda la geliyo, waxaa la tawahumi lahaa zaydka hore iyo kan dambe inay laba kale yihiin. Ilaa cadafka muxuu faa'iideeya sideedaba? Alcadfu yufiid ya atagaayur, alcadfu yufiidu almugaayara. Labada shay haddii laisku cadfo, fahamka soo degdega waxaa weeye labada inay kala duwan yihiin. Marka darabtu zaydanta hore aad garaacday iyo darabtu zaydanta dambe inay laba yihiin yaa uma haddii la geliya waka. Marka si tawahumka meesha looga saaro, darabtu zaydan, darabtu zaydanna kii dambe, kan dambe kii horan wey, kan dambe waa un kii hore. Wax tacadud ah iyo tagaayura meesha ma imanayo weeye. Waad ogaatay, waad ogaatay, waan ka socona insha allahu.
Waa meesha fiqiga kitaabka muxuu aha minhaajka uu aad u celcelin jiray wey. Anti daaliqun, anti daaliqun, anti daaliqun hadduu yidhaahdo ninkii, halkaa lafdi inuu ku celceliyo, hal dalqad baa la tirin mise midda dambe tii horun baa tawkiid looga dhigaya ee weligeed hal unbay joogi waga. Marka meeshaasi macaanidan tawkiidka ah ayaa faraha la soo geli. Haddii marka adiga aad ooga jeedo anti daaliqun, zawjadaadaad la khidaabaysaa, anti daaliqun baa tiri, hal mar hadaad ku dhufato dalqad baa dhacday. Anti daaliqun dambe haddaad tii hore ku adkaynayso, tukal anti daaliqun tii hore haddaad sii adkaynayso, tawkiid aad oola jeedo, tawkiid macnihiisa in aad garanayso, halun baa dhici. Haddii laakiin anti daaliquntii hore istinaaf ay tahay, inaad dalqad hore ku rida ugu talagashay, anti daaliqunta tug kale oo anti daaliq tu saddexaad eber wey, meel cidlaad taagan tahay, meel cidlaad soo istaagaysaa wey. Tawkiid markaa ma noqonayo wey, tawkiid markaa ma noqonayo weeye. Waad ogaatay marka arrintu tawkiid wey. Marka hadalka khabar ma noqonayo, markaa arrin tawkiid bay noqonaysaa, khabar ma noqonayo markaa. Laakiin haddii khabar aad ooga jeedo, mid baad ku furan tahay baad tiri, haddana khabar kale mid baad ku furan tahay oo tu kale ah, haddaa khabar oola jeedana saddex bay noqonaysaa markaas. Waad ogaatay, maxaa yeelay khabaryadu inshaa'iye ma aha wey, inshaa'iye ma aha weeye. Marka haddaad midna tawkiid ooga jeeda, ay khabariye ooga jeedo, midna inshaa'iye ooga jeedo, tawkiid ma noqonayn haddana. Maxaa yeelay inshaha iyo khabarku isku micno ma aha. Laba shay aan isku micno ahayn laiskuma adkeeyo, labay noqonayaan haddana, labay noqonayaan, meesha baab dhan baa ka furmaya wey. Ka socona insha Allah. Waan ogaan walmacnawiyu, tawkiidkii lafdiga ahaa oo isim leh oo ficil leh oo xaraf leh oo jumlo leh, halkaasa nooga soo baxnay wey, oo wax walba leh. Jumladii ismiyada umbaan soo qaadanay, sooma? Ismiyadii baan soo qaadanay weeye. Ka soco. Watawkiid lmacnawiyu, tawkiidka macnawiga ah waxa weeye alfaadun, alfaad weeye, alfaadoo macluumatun la yaqaano, tuxfadu walaa yuqaasu calayha dheh. Tawkiidka macnawiga alfaad weeye oo la yaqaano oo maxduuda ah ee macluumo ah weeye, mucayano ah, ee ayaga alfaad kale aan looga qiyaasan karin wey, alfaad yaroo kooban oo tirsan wey. Wahiya alfaadaasina annafsu, naf baa wax lagu adkeeyaa, waalcaynu, cayn baa wax lagu adkeeyaa, laba sooma aha, wa kullu baa lagu adkeeyaa, wa jamiicu baa lagu adkeeyaa, wa caamatu baa lagu adkeeyaa, wa kilaa wa kiltaa baa lagu adkeeyaa. Waad ogaatay, intaas way alfaadu. Marka alfaadani tawkiidka macnawiga alfaadda loo isticmaalo wey, aaladda loo isticmaalo wey, laakiin way kala haddana way kala duwanaan doonaan insha Allah. Naf iyo cayn maxaa loo isticmaalaa? Markii naf iyo cayn wax lagu adkaynayo, lirafci tawahumi lisnaadi ilaa gayri lmatbuuci, in la kor yeelo isnaadkan in looga jeeday matbuuci qof aan ahayn loo jeedo, tawahumkaasuu kor yeelhayaa, tawahumkaasaa kor yeela iyuu kor yeelahayaa wey. Macnaha waa hadalka daa aan soo qaadanay wey. Yaa Zaydu nafsuhu caynuhu markaad tidhaahdo maxay faa'iideynaysaa? Zaydkii hore soo matbuuci ma matbuucaasi inaan maaragtay loo jeedin wax yimid, waxa yimid oo meesha isnaadkan meesha yaalla, ila isnaadka wax kale maaha, jaa imaanshahan yaa loo tiirinaya Zayd, sooma? Isnaadka lagu sheegay taas wey, imaanshahan yaa loo tiirin Zayd. Ficli faacil haddaad sheegtay, isnaad baad sheegtay. Maxaa yeele ficilka maxaa la yidhahdaa? Ficilka musnad soo lama yidhahda? Ficilka musnad baa la yidhahdaa, faacilkana musnad. Laakiin tasmiyadaasi waa balaaqa, iska ilaali, balaaqa wey. Mubtadaha khabarka musnadi musnadu ilayh, Ficilkii faacilka musnadi musnadu ileyh yaa la yidhaahdaa. Meesha naxwada mubtadi, khabar, ficli, faacil laga yidhaahdo, xagga musnad iyo musnadu ileyh baa la yidhahdaa, yaa laga yidhaahdaa wey. Marka fiiri, nisbadan la sheegay oo imaashaha ah inaan Zaydba loola jeedin oo warqadiisa iyo qofuu soo diray iyo waxaa looga jeedo, tawahumkaas yay nafsooda meesha ka saaraysaa, yay meesha ka saaraysaa. Inaan waxaasba loo jeedin ee daatadiisa ay timid yay caddaynaysaa. Marka maxaa la yidhahdaa? Lirafci tawahumi alisnaadi ilaa gayri almatbuuci. Macnahaas labadaas, annafsu walcaynu, labadan macnahaasaa loo isticmaalaa, inaan loo jeedin rasuuluhu baa yimid iyo akhbaruhu baa yimid iyo waka waxaas inaan loo jeedin ayaa caddaynayaan. Labadaas ay caddaynayaan way xaqiiqadii ay tahay. Markaasaad leedahay jaaa Zaydun baa yimid, nafsuhu, naftiisu yimid, warqadiisa maaha, qofuu soo diray maaha, khabarkiisa maaha, nafsuhu. Caynuhuna isku mid wey, caynu iyo nafsu isku macno wey. Caynuhu baa yimid. Marka macnihii majaaska ahaa oo jaa Zaydun, markaa majaaz bay noqonaysaa, mogtahay? Jaa Zaydun haddaad tiraa oo waxa yimid warqadiisay tahay, xaqiiqadu maxay tahay? Bal xaqiiqiya majaaz aan isku dayin inaan fahmi karno. Haddii warqaddu ay timid, jaa Zaydun maxay noqon? Majaaz. Xaqiiqadu maxay tahay? Warqadda wey, waxaa yimid warqadda weeyaan, Zayd majaaz. Marka macnahaas oo majaaznimada ah, ixtimaalka ah, yay nafsuhu kor yeelaysaa, yay kor yeelaysaa wey. Wa kullu wa jamiicu wa caamatu, saddexdan maxaa loo isticmaalaa? Litawaahumi iraadati alkhusuusi ay faa'iideynaysaa, litawaahumi iraadati alkhusuus. Shayga asagoo fiiri lafdi caama loo isticmaalay ayaa waxaa suuragala in khaasnimo looga jeedo. Lafdiga waa caam, laakiin macnahana in khaas looga jeedaa suuragal ah. Tii ayada ahayd inaan loo jeedin, cumuumka arrintay ku soconayso ay faa'iideynaysaa wey. Aayadda qur-aankeed oo kaleeto, dabeel iyo daruur baa yimid, tudamiru kulla shayin buu Ilaahay, shay walba burburinaysa, shay walba, kulla shay, waxba kama tegin. Dabeeshuna kulla shayin ma burburinin. Waa cumuumun uriida bihi lkhusuus. Buuraha ma burburinin, dhulka ma burburinin, samada ma burburinin, dadka muuminiinta ma ay burburinin, guryaha ma burburinin, gaaladii way burburisay bas, wax kaloo burburisay ma leh. Fa asbaxuu laa taraa ilaa masaakinahum baa Ilaahay. Guryaha inay joogaan saas ku garanaysaa. Waxay ahaadeen laa taraa ilaa masaakin, laa yuraa ilaa masaakinuhum, qiraana way jirtaa, laa yuraa ilaa masaakinuhum, laa taraa ilaa masaakinahum. Marka waxaa weeye wax waagi markuu baryeyba wax la arki mala ilaa guryahoodii mooye, guryihii way joogaan. Tudamiru kula shayin waa lagu lahaa. Maxaa la yidhahdaa macnahaas? Alcumuum uriida bihi lkhusuus, khaas baa looga jeedaa wey. Waxaa ka mid ah wa kulla bidcatin dalaala oo kale, bidca oo dhan waa dalaala. Cumuumun wa uriida bihi lkhusuusa looga jeedaa. Bidcada aan shareecada waafaqsanayn unbaa dalaalo ah. Shaygii bidco ahoo nabiga gadaashihii la bilaabay laakiin shareecada waafaqsan ma soo gelahay, kulla dalaala ma soo gelahayo wey, ma soo gelahayo weeye. Haddii la yidhaahdo waxay nabiga ka dambeeyey kulli baadi weeye, kutubtan aan haysan qur-aanka in la xooray noqon lahayd, taasay dhalin lahayd. Kitaabka qur-aanka sidaan ay nabiga ma ogeyne calayhi salaatu wasalaam, aan iska tuurna imaan lahayd. Tuuradiisi miya dalaala mise marka haysashadiisa dalaala? In la tuuraa dalaala wey. Waad ogaaday soo maha? Ka soco. Wa kullu wa jamiicu wa caamatu, saddexdan ayaguna waxaa weeye waka waxaa lagu adkeeyaa lafdi caam ah laakiin uriida bilkhusuus. Waxaan rabaa maya lirafci tawahumi lkhusuus dheh. Lafdi caama laakiin caamnimadiisa looga jeedo, lirafci tawahumi lkhusuus, khaasnimo in looga jeeday anfinaysaa wey. Ka soco. Marka bimaa daahiruhu lcumuumu, cumuumkiisaana lagu wada hayaa.
Waan ka soconaynaa in sha Allahu. Kilaa wakiltaa dhe, labadan maxay faa'iideynayaan? Kilaa wakiltaa ixtimaalu haddii jaa, haddaad tiraa jaaa azaydaani kilaahumaa wa jaa'at ilhindaani kiltaahumaa, haddaad tiraaho, maxay faa'iideynayaan? Horta labadan tasniya lagu adkeeyaa. Kilaahumaa tasniya ragaha lagu adkeeyaa, kiltaahumaana tasniya haweenaha lagu adkeeyaa. Marka in maaragtay lirafci alixtimaali axadihim, lirafci ixtimaali ana aljaa'iya axaduhumaa, in midkood un uu yimid ixtimaalkeeda lagu kordhiilahaya. Maalan marka jaa zaydaan la yidhaahdo, midkood un amuu yimid yaa la ixtimaali karaa. Asagoo midkood un uu yimid yaa si majaaza waxaa loo dhihi karaa jaa zaydaani. Ogow, mid un baana yimidi, jaa zaydaani majaaz ahaan baa loo dhihi karaa. Waa sidee? Markaasaa leeyahay mudaafkii baa la gooyey, jaa axadu zaydaani, axadu zaydayni bay ahayde, axaduda meesha laga gooyey, sidii wajaa rabbuka oo kaleeto, axaduda meesha laga gooyey. Marka maxaa iska soo haray de? Jaa zaydaani wey. Waka mudaafkaa meesha ka goor bay ku dhahayaan, kuma daahayaan. Ha, marka in arrintu sidaa ay tahay ay kor yeelaysaa way kiltaa iyo kilaa way labaduba inay imaadeen ay caddaynaysaa. Ka soco. Irtifaacu dalika alixtimaal almajaaziyi weeye, ee labaduba inay yimaadeen ayaa marka lagu caddaynaya. Ka soco. Wa hadihi alalfaadu kulluhaa yajibu itisaaluha bidamiirin mudaabiqin lilmu'akadi. Wuxuu yiri sheekha, wayajibu waxaa waajibaya itisaaluhaa alfaadan dhammaanteeda bidamiirin, damiir inuu la xiriiro, damiirkoo mudaabiqin haddaba waafaqaya lilmu'akadi kan la adkaynayo wey. Arrintaasaa muhiima. Marka alfaadan lasoo sheegay hadda oo tawkiidulmacnawiga ah, damiir inuu ka laabanayo, damiirkaasoo kan mu'akadka la adkaynayo waafaqsan xagga ifraadka, tasniyada, jamaca, tadkiirka, taaniidka ku waafaqsan, waka in lala xiriiriyaa waajib ah, in lala xiriiriyaa waajib ah weeye dheh. Waka mithaal, wadalika mithaal naxwu jaa waxaa yimid alkhaliifatu, khaliifadii baa yimid, khaliifkii baa yimid wey, nafsuhu naftiisu yimid, aw caynuhu. Maxaa lala xiriiriyata? Alkhaliifatu soo mufrad mudakara maaha? Nafsuhu damiirka wey, caynuhu damiirka wey. Wa jaaat hindun iska dheh, hindaa timid, saadihi nafsuhaa caynuhaa unbaad dhihi wey. Jaa alqowmu haddaad tidhaahana, jaa alqowmu kulluhum, ilaan qowmku mogtahay waa jamca, kulluhum aw jamiicuhum. Jaat alqabiilatu dhebal, jaat alqabiilatu qabiiladii baa timid, yaa timid? Kulluhaa umaad leh, kulluhaa. Waka jaa zaydaani baa yimid, kilaahumaa unbaad leedahay weeyaan. Walhindaani baa yimid, kiltaahumaa, damiirka wakaa, damiirka wakaa weeye. Marka damiirka iyo marjiciisa ee inaad iswaafajin kartana dee naxwada bilowgeedii wey, albaabka naxwada ugu horeysa wey. Damiirka iyo marjiciisa iswaafajintiisa waa muhiim. Albaabka koowaad ee naxwada laga soo galaya ka mid tahay. Walaka waxaad leedahay oo kuu bannaan an tajmaca inaad kulmiso wey baynahumaa, bayna anafsi waalcayn, cayntii nafs inaad kulmisaa kuu bannaan. Jaa intaad tidhaaho jaaa zaydun nafsuhu caynuhu aad tidhaaha kuu bannaan, yaa kuu bannaan, laakiin bishardi an tuqadima nafsa, inaad nafta hormariso wey. Bishardi an tuqadima inaad hormariso annafsa nafti cala alcayni aad ka hormariso. Markaad jaaa zaydun nafsuhu caynuhu aad isku dari, nafta soo hormari, caynta gadaal mari baa lagu leeyahay. Taasaa waajib ah. Waxaan kuu bannaanayn jaaa zaydun caynuhu nafsuhu kuu bannaan. Marka labadooda inay kala fadli badan yihiin baad garanaysaa xagga tawkiidka ay ku kala horeeyaan. Hadba kan marka faadilka horeeya yaa hor u waajibahaya, kaasaa horay u waajibi wey. Hadday isqabtaan labada tawkiidka naftooda iyo ku xoog badan xagga fi lugati alcarabina kaga badan tan kale. Walidaa baa loo soo hormarinhayaa dhe, liana anafsa hiya aljumlatu wey walcaynu mustacaaratun laha.
Saasuu ku leeyahay weeye. Cayntu waaba isticaaraba, lafdigaa loo soo isticaarasay wey. Wayajibu waxaa waajibay ifraadu nafsi, nafta in la keli yeelo, walcayn, cayntan la keli yeelo, maca almufradi. Wa jamcuhumaa baa waajibay, labadaba in la jamciyo, calaa afcul, afcul in lagu jamciyo wey, maca almuhanaa waljamci jamc. Taquulu mithaal, wuxuu ku yidhi lafdiga nafta ah iyo lafdiga caynta labadaas waxay adkaynayaan haddii uu mufrad yahay in la mufradeeyaa waajib ah, in la mufradeeya ayaa waajib ah. Oo maxaad leedahay? Jaa zaydun nafsuhu, jaaat hindun nafsuha, bes jaa zaydun nafsuhu caynuhu, waa ka mufrad baa waajib ah. Ilaa qofka la adkaynaya muxuu yahay? Waa mufrad, soo maaha? Waad ogaatay in lagu jamciyo afcul, lagu jamciyo, in afcul lagu jamciyo ayaa waajibaysuu ku leeyahay markii muhano ay tahay iyo markii jamc ay tahay waxa la adkaynayaba. Jaa zaydaani saddex, jaa zaydaani anfusuhumaa, ra'aytu zaydayni anfusahumaa, marartu bizaydayni anfusihima. Saa un baad leedahay, saa un baad leedahay wey. Oo lafdiga anfus, anfus calaa wasni afcul waa jamcu lqila wey. Wasankaas afcul jamca jamculqilaha la yidhahdo wey. Marka afcul baad ku keenaysaa, maxaa yeelay wuxuu waa mugtahay laba qofun way mugta, jamculkatra laguma keeni karo, waa labo ayaga waaba yar yihiinba, ayaga yarba. Marka wixii laba iyo saddex iyo yaa jamculqilaha awsaanta lagu keeno insha allahu tacaala Ibn Maalik iyo meelahaasi ayaa tilmaami doona wey. Waan ogaanay. Marka haddaba anfus afcul baa lagu keenayaa, jaaa zaydaani, laakiin waajib maaha tasniyada meeshaada, jamaca meeshiisa. Laakiin jaaa zayduuna anfusuhum in la waa waajib, acyunuhum, acyunuhum in la waa waajib. Tasniyada hadda waajibku iska raaciyey, laakiin way ka hadlaan shuraaxda jaaa zaydaani anfusuhumaa in la yidhahdo waajib maaha, nafsuhumaa baa kuu bannaan. Oo muhanaha in lagu keeno jamac oo afcul ah iyo mufradkii nafsi in lagu keeno labadaba kuu bannaan, labadaba kuu bannaan weeye. Laakiin afculkaa badan, afculka oo anfusuhumaada badan. Intaa waa la fahmi sooma? Mufradka nafyi cayn in la ifraadiyaa waajib ah, jamacana nafyi cayn in la jamciyo calaa wasni afcul lagu jamciyaa waajib ah. Amaa muhanaha in la jamciyana bannaan, in mufrad laga dhigana bannaan. Jaa zaydaani waga anfusuhumaa unbaad leedahay, jaa zaydaan nafsuhuma waka. Waad ogaatay, ka soco. Wayajibu ifraadu nafsi, nafta in la mufradeeya waajiba weeye, walcayni weeye. Waka waa kala qaaday ifraadu nafsi walcayni. Waxaa ka habboonaa baa laleeyahay ifraaduhumaa in la yidhahdo, ila horaa loo soo sheegay nafyi cayn mugta. Wayajibu ifraaduhumaa bas, labaduba in la mufradeeyaa waajiba. Muxuu yidhi asna? Ifraadu nafsi walcayni. Xagga fasaaxada marka la fiiriyo carabiyadu in damiir loo celiyaa fasaaxo badnayd. Alidhaaru fii mowdici alidmaari baa la yidhahdaa. Hadda daahirin meeshii damiir ku habboonaa oo daahir la dhigay wey. Maca almufradi, mufradka maciise weeye, mudakarahaya mufradkii mu'anahahayaaba. Wa jamcuhumaa ayaa bannaan wey, wa jamcuhumaa baa waajibayaan rabaa. Wayajibu waxaa waajibaya jamcuhumaa waka haddaba waxaa waajibahaya weeye nafyi cayn in la jamciyo. In la jamciyaa waajiba wey, calaa afcul lagu jamciyo, maca almuhanaa, muhana maciise weeye. Muhana maciise hadduu muhanaha mudakar yahay, hadduu muanas yahay wey, iyo wixii macno qabo weeye.
Markii muhano uu yahay asaa mithaal soo wada. Waljamci maca aljamci, shayga la adkeynay jamca hadduu yahayna nafyi caynta in la jamciyo ayaa waajibaysa wey. Taquulu waxaad leedahay tatniyada oo mudakarka ah, waxaad leedahay jaaa zaydaani, labadii Zayd baa yimid weeye. Jaaa zaydaani aw misna jaaa zaydun wa camrun, isku mid wey laba sooma oo la isku cadfay. Jaaa zaydun wa camrun anfusuhumaa baad leedahay oo acyunuhumaa baad leedahay. Anfus acyun baad ku keenaysaa calaa wasni afcul. Wakaale dhadigana maxaad leedahay? Jaaat ilhindaani ow hindun iyo wasucda anfusuhumaa acyunuhumaa baad leedahay wey. Jaaa zayduuna baad leedahay, jaaa zayduuna ayaad leedahay, anfusuhum aw acyunuhum baad leedahay. Jaaa zayduuna, zaydyaal ayaa yimid, anfusuhum wakaahad jamci fil anfusuhum aw acyunuhum baad leedahay wey. Wa jamcuhumaa saasuu ku leeyahay calaa afculin maca aljamci waajibun. Muxuu ku yiri sheekh? Wa jamcuhumaa, hadalka da aan ka hadlaynay wey. Wa jamcuhumaa anfus, waxaan rabaa naf iyo cayn in la jamciyo. Humaada laba ku celi, naf iyo cayn in la jamciyo calaa afculin, wasanka afcul in lagu jamciyo maca aljamci, jamca maciisu waajibun weeye. Soo arki maysid? Ha, laakiin kii kale aw maca aljamci waajibun weeye. Maxaan fahmnay marka? Ya naf iyo cayn in lagu jamciyo calaa wasni afcul, anfus iyo acyun lagu jamciyo maca aljamci, jamca maciisa waajibun wey. Wa maca almuhanana laa waajib, laa waajib maaha way, bale raajixun way leedahay. Marka waxaad leedahay wa maca almuhanaa raajixun yaad leedahay. Marka meeshaas in anfus iyo acyun lagu keeno maca almuhanaa raajixun wey, laa waajibun maaha. Oo ti haddaay aan kasoo hadlaynay wey, haddaay aan kasoo hadlaynay wey. Ee jaaa zaydaani anfusuhumaa acyunuhumaa ayaa rajaxan. Maxaase bannaan? Jaaa zaydaani nafsuhumaa caynuhumaa ku bannaan tahay. Waad ogaatay. Wa kullu kowdhe, lafdiga kullu la yidhaahdo iyo wa jamiicu, lafdiga jamiicu la yidhaaho, iyo wa caamatu, saddexdani yu-akadu waxaa lagu adkeeyaa bihaa alfaadani almufradu, mufradkii waa lagu adkeeyaa buu ku yidhi. Waljamcu jamcina waa lagu adkeeyaa. Walaa yu-akadu bihaa almuhanaa, muhana laguma adkeeyo istiqnaa'an oo bikiltaa'i wakilaha muhana labadaasaa lagu adkeeyaa. Wuxuu ku yidhi alfaad waxaa jirta horey sidaan idinkuu sheegay, mufradna lagu adkeeyo, jamcana lagu adkeeyo. Waka haddee lafdigan wuxuu u suubanayaa in mufradna lagu adkeeyo, jamcana lagu adkeeyo. Mufradkaas shuruud buu leeyay. Markaas alfaadani ka dhexaysa mufrad iyo jamc, mufradku mufrad caadiya maaha. Mufradka wuxuu yahay mufrad oo macna aljamc qabo, oo haddii la fiiriyana biictibaari alcaamil, haddii loo fiiriyana tajazu uu ku bannaan yahay. An tajazaa, tajazaa maxay tahay? Inuu jusjusoobo oo kala qaybsamo haddii caamilka loo fiiriyo ku suubanayo wey, ku suubanahayo weeye. Mathalan hadda jaa alqowmu haddii la alqowm muxuu yahay? Lafdiga alqowmu la yidhahda jamca mise mufrad wey? Lafdigaasi lafdi ahaan muxuu yahay? Jaa waxaa yimid alqowmu, ya jamca mise mufrad wey? Ya haye, lafdi ahaan, macna ahaan maaha, lafdi ahaan ya maxaa jamca lama lagu gedi jira xagga baabulciraab markaan u noqono Jaaa alqowmu maxaa ku godan? Jaa zaydun soo mid maa, lafdigiisu waa mufrad, laakiin waxaa weeyaan macnaha jamc buu ka yahay. Qoom waa lafdi macnahana jamca ka ah, lafdigana mufradkaa wey. Marka maadaama uu macnaha jamc ka yahay, kullu baa loo isticmaalayaa. Jaa alqowmu kullu, kulluhun waa la dhihi karaa. Jaa alqowmu kulluhu, hu maxay tahay? Soo mufrad maa? Kulluhu qoomkii dhammaantii wey. Lafdigaa markaa la fiirinaya gow, kulluhum haddii lahana macnihii baa la fiirinaya, macnihii baa la fiirinayaa weeye. Marka sababtaa wey sida weeyaan wax kala qaybsami kara wey qoomka. Tajazu ayaa ku bannaan, waa la kala qaybin karaa qoom. Hadday 100 qof yihiin, maxaa xagga 10 joojibal, xaggana 20 joojibal, xaggana 10 joojibal, waa la kala qaybin karaa. Soo marka qoom kala qaybin karaa wey, kala qaybin karaa wey. Marka alfaadan kullu iyo jamiicu iyo caamatu saddexdan mufradna waa lagu akidaa, mufradna waa lagu akidaa, jamcna waa lagu akidaa. Kow, mufradka hadda biictibaari caamili u kala qaybsamaya waxaa ka mid ah, hadduu mithaal ku qoray fiir, ishtaraytu alcabda kullahu baa tiri. Ishtaraytu alcabda, addoonkii baan iibsaday, kullahu dhammaantii. Alcabda soo mufrad ma? Kullahu baa la yidhi haddana waa hal qofe. Kullahu maxaa loo yidhi? Addoonka biictibaari daatihi ma qaybsamaya, laakiin biictibaari caamilihi ishtaraha markii la fiiriyo addoonkan saddex qof baa lagu iibin karaa, saddex qof baa ayaa lagu shirkoobi karaa, soo ma? Kanna wuxuu leeyahy thuluth, kanna thuluth, kanna thuluth, wuu qaybsamay. Hadday laba ku leeyihiinna nisfun lihaada wa nisfun lihaada. Xagga markii la fiiriyo caamilka wuu qaybsamay, soo maartid? Marka daat ahaantiisu waa hal, laakiin xagga caamilka markii la fiiriyo ishtaraytu caamilka lagu sheego wuu qaybsamaya, kulluhu ku adkay. Marka waad ogaatay, waa lagu adkeyn karaa weeye, waa lagu adkeyn karaa wey. Waljamcana waa lagu adkeeya wey, jamcana waa lagu adkeynaya sida hadan soo marna wey. Jaaa alqawmu, xagga macnuhu jamca ka yahay, jaaa alqawmu kulluhum waka fasajada almalaa'ikatu kulluhum, malaa'igtu waa jamc, fasajada almalaa'ikatu kulluhum waka kulluhum. Mar haddee haddaba joognaaye, jamiicun waa lamid, caamatun waa lamid. Jaa alqowmu kulluhum, jaa alqowmu jamiicuhum, caamatuhum, waka saas haddii kartaa wey. Waljamca, waljamcana waa lagu akidahayaa, jamcaasoo mudakar iyo mu'anas wuxuu noqdoba ha ahaadee. Mudakarka dee damaa'irtun baa lagu kala duwi. Jamca ragga see la dhihi? Jamiicuhum. Haweenkana jamiicuhunna, taa un baa la dhihi wey. Walaa yu'akadu laguma adkeeyo way biha alfaadani almuhanna, muhanna laguma adkeeyo ku yidhi sheekha. Maxaa yeele istiqnaa'an oo bikilaa wa kiltaa, muhanna asagu wuxuu ku deeqtoomayba kilaa iyo kiltaa. Marka kullu iyo jamiicu iyo caamatu maya laguma adkeynaya isagu. Xaggaa dhig. Taquulu waxaad leedahay mithaal fiiri, jaa'a waxaa yimid aljeyshu, jeyshkii baa yimid weeye, kulluhu, kulluhu. Hadda jeysh muxuu yahay? Lafdigiis waa mufrad, soo ma? Aljeyshu lafdiga waa mufrad, alqowmudii oo kale wey. Marka sida ugu fasaaxadda badan damiirka in mufrad laga dhigo wey, maadaama aljeyshu mufrad uu yahay. Jamiicu fiiri, jaaa aljeyshu baa yimid, kulluhu fiiri, kulluhu aw jamiicuhu aw caamatuhu. Wa jaa'at alqabiilatu, soo dhadig maaha, kulluhaa aw jamiicuhaa aw caamatuhaa, kulligood way yimaadeen wey. Wa jaaa alrijaalu, soo jamc maaha, kulluhum aw jamiicuhum aw caamatuhum. Wa jaa'at annisaau, soo jamc maaha, kulluhunna firi, kulluhunna damiirkooda loo celinayaa, ow jamiicuhunna aw caamatuhunna. Wakilaa iyo wakiltaa laguma adkeeyaan lagu yidhi kuwani, Yu-akadu waxaa lagu adkeeyaa bihimaa waka kilaa kiltaa almuhana unbaa lagu adkeeya khaasatan. Kilaa kiltaa muhana unbaa lagu adkeeyaa khaasatan dhe, maxaa yeelay iyagu macna ahaana waa muhana wey. Marka mufrad jamca looma isticmaali karo wey, looma isticmaali karo wey. Naxw jaaa zaydaani, labadii Zayd baa yimid, kilaahumaa fili kilaahumaa damiirkana labada Zayd buu mudaabaqeynaya. Wa jaaat alhindaani, labadii Hindaa yimid weeye, kiltaahuma oo kale. Caasho garta way malaynaya markaa. Waidaa uriida, haddii looga jeedo taqwiyatu taakiidi, tawkiidka in lasii adkeeyo weeye, fayajuusu waxaa bannaan an yutaa in lala yimaado bacda kullihi, kulli gadaasheeda in lala yimaado weeye, biajmaca, wa bacda kullihaana bijamcaa'a, wa bacda kullihimna biajmaciina, wa bacda kullihina bijumacu lala yimaado weeye. Alfaadda markaad aada la timid alfaada tawkiid, haddii hadalka in lasii adkeeyo aada markaasi la doonahayo, waa ka kulli ajmac ayaa lagu daraa. Kullu iyo ajmacu inta badan kulla soo horeysa, kulla waxaa lagu adkeeyaa, kadibna lafdigan jamiica tusinaya ayaa la keenaya. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna, soo mahay? Tiibuu ka hadlahayaa. Marka kulli baaba kugu filneede tawkiid weeye, laakiin ajmacuuna markii lagu sii daro yay ka sii adag tahay. Tawkiid ziyaaday wey. Haddana intaa waa laga sii ziyaadin karaa, waa inoo imaan doona insha Allahu. Aktacu iyo abtacu iyo absacu waxa haddii lagu sii daro ka waran, way sii adkaanayaan, haddana way sii adkaanayaan wey. Wuxuu ku yidhi sheekha fiiri: waidaa uriida, haddii la doono taqwiyatu tawkiid, ta'kiidi, taqwiyatu ta'kiidi, adkaynta xoojinteeda haddii la doono, fayajuusu waxaa bannaan an yu'taa in lala yimaado bacda kullihi, lafdiga kulli gadaashii, biajmaca. Say isu waafaqayaan fiiri. Jaaa aljeyshu kulluhu, soo ma dihin? Maxaa daba dhigi? Jaaa aljeyshu kulluhu ajmacu baad leedahay. Ra'aytu aljeysha kullahu ajmaca, soo ma? Saasaad ku wadaysaa, saasaad ku wadaysaa wey. Lafdiga mufradka fiirsanaysaa, fiiri, kulluhu soo mufrad maaha? Ajmacuna mufrad oo ragad ka dhigaysaa, mufrad oo mudakar ka dhigaysaa wey. Kow, wa bacda kullihaana bijamcaa. Kullihaa damiirkeeda wata muxuu yahay? Soo dhadig maaha? Jamcaa waad leedahay wey. Ha, jamcaa markaad leedahay, shay macna ahaana jamca u ah, lafdi ahaana mufrad u ah yaa kuu horreeyey. Ilaan kulli waxa la yidhaahday ajmac waxaa la yidhaahdo mufrad, waka mufrad waa lagu adkayn markii lagu leeyahy, waa mufrad macnaha jamca ka ah, horaan soo marnay. Jaa'at alqabiilatu baa tiri, lafdulqabiila muxuu yahay? Mufrad wey, soo ma? Maxaa jaa'at alqabiilatu maxaa lagu godahaya? Jaa'at hindun un soo lamid ma? Laakiin qabiil macanihiisa fiiri bal, qabiil fulaan macanihiisa bal fiiri muxuu yahay? Soo jamac ma? Marka waa ismu jinsi baa la yihahdaa, ism oo jinsi oo dhan kooba ayaa la yihahdaa. Mufrad waa la iska leeyahay, lafdi ahaan buu mufrad u yahay, macaan ahaan waa gudo weyn yahay. Marka maxaad leedahay? Jaa'at alqabiilatu, qabiila ayaa timid, kulluhaa dhammaanteeda. Jamciina keen, jamcaa baad leedahay. Calaa wasni faclaau baad ku keenaysaa, faclaau, xasnaau oo kale, soo marta? Waka marka qofta markay mufrad tahay, sawdaau, xasnaau, xamraau marka la leeyahay, waa markay keligeed tahay, qof mufrada uu yahay wey, ilaan lafdigaa mufrad eh. Ha, sida weeye, maasha Allah. Wa bacda kullihimna biajmaciina. Kullihim maxaa loo adkeeya marka? Shay lafdan wadaatanba jamac waa. Marka waad ogaatay jaa waka. Haddaba marka aad tiraa maalan ba jaa zayduuna aad tiraa oo kaleeto, kulluhum dheh, kulluhum Ajmacuuna baad leedahay haddana kulluhum damiirka fiiri zaydunta ku noqonayso ma kulluhum ajmacuuna wa bacda kullihina, kullihina gadaasheed maxaa lagu adkeedaa? Bijumacu, jumac, jumacu. Jaa'at ilhindaatu baa la jamac soo ma? Jaa'at ilhindaatu kulluhunna jumacu. Marka jumacadu waa jamac oo maaragtay ajmacuda jamceeda oo dhadiga wey. Jumacu fucalu baa lagu keena haweenka fucalu. Aayada fiiri, qaala Allahu tacaala, ilaah wuxuu yidhi: fasajada waxaa sujuuday almalaa'ikatu malaa'igtii kulluhum dhammaantooda ajmacuuna dheh. Malaa'igtu taada ku jirto taa u taaniif maaha, taa u taaniif ma aha weeye. Haweenku malaa'igtu dhadigna maaha, labna maaha. Marka taada ku jirto taa u taaniif maaha. Inay taaniif yahan waxaad ku garanaysaa kulluhum damiirka loo celiyo fiir ya. Hadday taa u taaniif tahay maxaa la celin lahaa? Kulluhunna, soo ma? Taa u taaniif maaha lafdigan. Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna ayaa laga daba keenay fiir. Haddana humta iyo ajmacuunada intaa fiiriso haddana mudakarnimo ma keenayso. Ayuu marna mudakar maaha, dhadigna maaha, labadaa midba ma aha. Waad ogaatay jaaa aljeyshu baa yimid kulluhu ajmacu badda fiiri. Jaaa aljeyshu jeyshkii baa yimid kulluhu dhammaantii ajmacu fiiri. Waalqabiilatu jaa'at alqabiilatu kulluhaa jamcaau waannisaau haweenkii baa yimid weeye kulluhunna jumacu. Saasaad leedahay wey, kulluhunna jumacu. Waad ogaatay. Soo sidaa ma aha sida qur-aanka la awiyannahum ajmaciina oo kale weeye. Ka soco. Waqad yu'akadu biajmaca wajamcaa waajmaciina wajumacu waka biduuni kullin waa mata marina. Wuxuu yihi sheekha waqad yu'akadu in lagu adkeeyaa dhacda biajmaca, waa kii mufradka lagu adkeynaya ogow oo mudakarka ah. Biajmaca maxaa lagu adkeynaya? Mufrad mudakar soo ma oo macnahan laakiin macnahana jamc ka ah. Wajamcaa, jamcaa in lagu adkeey arkaa waa tii hadee mufradka haweenka u noqonaysay. Wa ajmaciina jamca mudakarka tii adkeynaysay wey. Wajumacu, wajumacu maxay tahay? Jamca haweenka ah tii adkeynaysay wey. Alfaadan in lagu adkeeyaa la arkaa biduuni kullin, ayadoon kulli la soconin. Amdiladii hore marka hore intay kulli soo hormarto ayaa kuwan lagu adkeynaya, kuwan waa la raacinaya soo ma? Fasajada almalaa'ikatu kulluhum ajmacuuna soo maha? Hadda in ajmacudun laga bilaabo kulliba aan jirin ayaa la arkaa, ayadoon kulliba lagu adkeynaynin weeye. Mithaal la uwiyannahum ajmaciina buu ilaahay. La uwiyannahum, shaydaan baa sidaas ku dhaartay, ilaahay wejigiisa ugu dhaartay, bani aadamku waan baadiyeynayaa buu ajmaciina. Kullu ma sheegin somas, kullu lama sheegin. Wa ina jahannama, wa ina jahannama lamawciduhum ajmaciina. Kullu ma taalla meeshaas soo maaha. Innaa lamunajuuhum, innaa lamunajuuhum ajmaciina soo ma? Ajmaciina baa ku xagta fiir. Walow shaaa lahadaakum, walow shaaa lahadaakum ajmaciina. Intaaba kullu male, kullu male, laakiin waa laga badan yahay. Inta muxuu ahaaye waa ka kullu intay horumarto ajmacadan ay daba marayso yaa ka badan, yaa ka badan wey. Sidaa daraaddeed qad buu ka cabiray sheekh. Qad, qad macnaheeda waa taqaanaa, taqliil wey meeshan. Waqad yu'akadu in la adkeeyaa laga yaabaa oo la arkaa biajmaca iwa jamcaa iwa ajmaciina wajumaca wajumac kulligood in biduuni kullin, kulli la-aanteed lagu adkeeya ayaa la arkaa. Naxw la uwiyannahum, la uwiyannahum, waan baadiyeynayaa reer bani aadam ajmaciina dhammaantood. Wa ina jahannama, jahannama naarta la yidhaahdo, la mawciduhum makaanu ballankoodu wey ajmaciina dhammaantood. Ina annaga lamunajuuhum Kuwa korinaya o badbaadinaya ayaa nahay, ajmaciina dhammaantood waan badbaadinaynaa wey. Walow shaaa Ilaahay hadduu dooni lahaa, ma doonine, lahadaakum buu idin hanuunin lahaa, ajmaciina dhammaantiinaba wuu idin hanuunin lahaa wey, ma doonine wey. Waad ogaatay. Waqad yu'taa bacda ajmacu bitawaabici waaktaca. Wuxuu yidhi fiiri, waqad yu'taa in lala yimaadaaba la arkaa, waqad yu'taa in lala yimaado ayaa la arkaa, bacda ajmaca, ajmaca gadaasheed. Uga wada kullu iyo ajmaca waa soo xambaarteen labadooda. Ajmaca gadaasheed bitawaabicihi, tawaabici ajmaca, ajmaca kuwii raacahayey ee tawaabicda u ahaa inay yimaadaan waa la arkaa. Wa hiya tawaabicu ajmaca haddaad maqasho, aktacu weeye, aktacu dhammaan, wa absacu dhammaan weeye, wa abtacu dhammaan weeye. Saddexda wey. Saddexdan lafdi ma iman karaan ajmaca gadaasheed mooye. Ajmaca ama kulli ha ka hormarto sida agtarka, ama yaysan ka hormarin, markii ajmaca la keeno yay saddexdan imaan karaan. Soo arki maysid? Wadalika mithaal jaaa alqowmu, qowmkiibaa yimid weeyi, kulluhum dhammaantooda, ajmacuuna dhammaantooda, soo lama dhihin? Aktacuuna, aktacuuna dhammaantooda, absacuuna dhammaantooda, abtacuuna dhammaantooda, kulli waa la raacin karaa. Kullu ka soo bilaab, ajmacuuna laba sooma ay saddexdan shanta waa la isku dari karaa. Tawkiidun bay ziyaadinayaan, tawkiidun bay ziyaadinayaan. Wahiya marka alfaadan, alfaadu tawkiidka ah ee saddexda ah, waxaa weeye bimacnaa macnay ku sugan yihiin, macnaho waaxidin oo keliya weeye. Alfaadan isku macno weeye. Saddexdan damba, aktacuuna, absacuuna, abtacuuna, isku micno weeye. Walidaa sidaa daraaddeed isku micnaha ay yihiin darteeda laa yudafu bacduhaa calaa bacdin, ayaga laiskuma cadfi karo. Markii hadda kulligood la keeno, jaaa alqowmu kulluhum ajmacuuna la yidhaahdo, wa aktacuuna iyo wa absacuuna iyo wa abtacuuna lama dhihi karo. Maxaa yeelay isku micno wey. Shay isku micno ana laiskuma cadfo. Shay hadduu isku micno yahay muxuu noqonaya? Shay hadduu isku micno yahay ka shay ilwaaxidi soma, wa shay lwaaxidin laa yudaafu bacduhu calaa bacdi. Hal shay isku ah layskuma xiri karo, layskuma cadfi karo, asagu layskuma cadfi karo wey. Maxaa yeelay cadafka sidiisaba qaacido guud maxaa ah? Alcadfu yufiidu almugaayara, soo ma? Alcadfu yufiidu almugaayara. Shay haddii laisku cadfo laba shay buu kala yahay. Jaaa zaydun wa camrun, soo laba nin ma kala ah? Saas wey, sidaa weeye. Haddii marka abtacuuna iyo wa absacuuna iyo wa aktacuuna la yidhahdo, wow loo dhexaysiiyo oo kale, saddex shay bay kala noqon lahayn, muqaayara meesha imaan lahayd weeye. Walidaalika laa yudaafu bacduha calaa bacdin. Sheekha ku caday fiir, lianna shaya alwaaxida, shayga keliya, laa yucdafu calaa nafsihi, naftiisa laguma cadfo wey, naftiisa laguma cadfo weeye. Laakiin shay alfaada ku kala duwan macna ahaan mid ah waa la isku cadfi karaa, cadfu lmuraadif baa la yidhahdaa. Shay shay fasiraya waa la isku cadfi karaa, cadfu tafsiir baa la yidhaahdaa. Laakiin waxaasi waxaan ahaynoo isku mid ah laiskuma cadfi karo wey. Jaaa zaydun wa zaydun haddaad tidhaaho, zaydka horaan oga jeeda, lagama yeelayo. Zaydkan ku kale buu noqon karaa, kii hore mooye ku kaloo noqonaya kan. Maxaa hal zayd baan isku cadfayaa, isaga baan isku cadfayaa, carabiyad baa waxaas ka socda. Waan ogaanay. Watawkiidu tawkiidkii xagga ciraabta usoo laabtay marka. Watawkiidu tawkiidkii waka taabicun mid raaco weeye, lilmu'akadi kan la adkaynayo raacaya. Atawkiidu macnaha almu'akidu buu u jeedaa. Mu'akid maxaa waay? Almu'akidu ism faacil soo ma? Kan wax adkaynaya wey. Atawkiidu ay almu'akid, midka muxuu ahaaye adkeeyaha ah, taabica ah, taabicun mid raacay wey lilmu'akadi.
Kan la adkaynayu raacayaa birafci rafcihi, godaalkiisuu ku raacay haddii kan hore uu marfuuc yahay, wa nasbihi, kordhigiisuu ku raacay in kaana kan hore hadduu mansuub yahay, wa khafdihi, hoosdhigiisuu ku raacay kan kor haddii uu yahay, waa ka hadduu makfuud yahay weeye. Wa jasmihi maxaa loogu diray? Wa jasmihi ya ataabicu atawkiid laysa
في معرفة أسماء الخاصة.
Ya asmaada buu khaas u yahay. Marka macnahaas way macnaha la doonayo wey macnaha weeyaan. Maxaa yeelay sifaat atawkiidu laysa min sifaati afcaali ka mid maaha, waxaa weeye asmaada ayuu khaas ku yahay. Tawaabicda gadaal aan ka ogaan doonaaye, qaar ficilkiisa asmaada way galaan, qaarna asmaada ay khaas ku yihiin, qaarna asmaada ayay khaas ku yihiin tawaabicda. Ee tawaabic laakiin ficil keliya khaas kuwa ma jiro tawaabicda. Hadda sida cadafka oo kaleeto waan soo marnay, soo ma? Cadafka oo kale maxaan ku soo marnay? Ismna isim waa lagu cadfaa, ficilna ficil waa lagu cadfaa. Nacti bal ka war, wuxuu ka mid yahay min khawaasi alasmaa. Isim baa la nactiyay, ficil lama nactiyayo. Tawkiidna isimku khaas ku yahay, bedelna waa soo socdaay, ficilkana wuu galaa, isimkana wuu galaa. Isim isim waa laga bedelay, ficilna ficil waa laga bedelay wey. Ajnubiga kusoo maro, idaa ubdila ismun min ismin aw ficlun min ficlin, saa ma dhihi jirin? Wakaad inta soc marka wa tacriifii buu ku raacayaa haddii muakidka mu'akadka hore ee la adkaynayo uu macrifo yahay. Waad ogaatay, kan hore hadduu macrifo yahay, kan dambana macrifun buu noqonayaa. Wa tankiirihi wax uu ugu daray ma jira? Maya dheh. Ya wa tankiiri maladii matni kuma yaal, soo ma? Maxay tusinaysaa taasna? Ilan wa tacriifii ku raacay, wa tankiirihi inuusan ku raacayninba. Maxaa yeelay lianna alfaada tawkiidi kullahaa macrifatun wey. Alfaada la adkaynaya ee oo maaragtay kulligeeda macrifo wey alfaada tawkiid. Waxaad fiiri nafsuhu, caynuhu, kulluhum ama kulluhu, sooma lahayn? Kulli macrifo wey. Shay macrifee nakira ma raaci karaa? Ya shay macrifo ah intuu taabic noqdo, matbuuciisina uu nakiro noqdo, ma banaana taas. Marka matbuuca iyo taabica imaa inay isku darajo noqdaan, wa imaa inuu matbuucu darajo sarreeyo, labada baa loo golay. Haddii laakiin aan taabic uu macrifo noqdo, matbuucuna nakiro noqdo, maxaa dhici? Inuu taabicii ka fadli bato, ka darajo sarreeyo matbuuc, soo maha? Wadalika laa yajuuzu abadan abadan, ma banaana taas, taasi ma banaana wey, marnaba suuragal maha taas in la yidhahdo jaaa rajulun nafsuhu. Maxaa dhacay? Jaaa rajulun nakiro wey, nafsuhu macrifo wey, damiir baa loo idaafinaya. Nafsuhu taabicun lirajulin, wataabicuna macrifatun wey, walmatbuucu nakiratun, laa yajuuzu abadan, taasi ma banaano, taasi ma banaano. Waa ka marka alfaada lafdiga arrintaa kala bax fiiri. Watawkiidu taabicun lilmu'akadi fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi. Intaa waxaan ka qaadanay ficil mise tawkiid gelaynin, ilaan wa jasmihi kuma darina. Kow, wa tacriifihi markuu wa tankiirihi kuma darin. Maxaan ka qaadanaynaa? In alfaada tawkiid aysan nakir raacaynin, nakir raacaynin baan ka qaadanaynaa weeye. Walaa yajuusu, ma banaano, tawkiidu nakirati. Fiiri haddaba tiibu tii haddaan ka hadlaynu sheegaya. Walaa yajuusu, ma banaano, tawkiidu nakirati, nakira in la adkeeyo ma banaano cinda albasriyiina dheh. Waa la kala baxay ogow, kuufiyiinta laakiin way ogolyihin. Walaa yajuusu, ma banaano, tawkiidu nakirati, nakira in la adkeeyo ma banaano cinda albasriyiin. Haddii cinda albasriyiin uuna yidhi, maxaan ka qaadanaynaa? Kuufiyiinta inay nakira inay adkeynayaan wey.
Dadka ogolaa Ibn Maalika ka mida weeye. Waa haddii ay wax faa'iideyso nakir, hadday wax faa'iideyso yuu ku qeydi jiray wey. Nakiro dhan maaha, hadday wax faa'iideyso mubtadaha iyo meeshan oo kaleeto iyo way israacahayaan. Hadda mubtada in nakira uu noqdo lama ogolen, soo ma? Hadduu muxuu ahaaye wax faa'iideeyena mise musawiqaad uu yeeshana iska qaadanayaa wey. Wa ajaazahu bacdu lkuufiyiin, kuufiyiin oo dhan laakiin maaha, qaar ka mida way baneeyeen in nakira la adkeeyo, way baneeyeen wey. Hadday nakiradu tahay maxduuda, sida ka yowmin oo kale, 12 saac soo maa, wa leylatun wa shahrun, soo 30 bilood, 30 berin soo maa, wa xawlun sanadun soo maa, waka mima yadullu calaa muddatin macluumati lmiqdaar, shay maxduuda hadday tahay nakirada waa la adkeyn karaa bay leeyihin kuufiyiinta. Basriyiinta soo maya, basriyiinta ma ogolo weeye. Kuufiyiinta waxay baneeyeen sumtu waan soomay usbuucan kullahu, usbuuc baan soomay kullahu, saasay baneeyeen weeye. Waxayna daliishanayaan yaa layta ciddata xawlin kullihii rajabu. Shaacir yidhi, shaacir fulay ahaa ayaa waxaa la yidhi Rajab baa dhashay baa la yidhi. Rajabkana dee wuxuu yahay soo maaha min ashhurin xurumi wey, dagaal ma jiro, xataa jaahiligii lama dagaalami jirin. Markaasuu yaa layta shalaytadayey ciddatu xawlin, ciddata xawlin, sanadka dhammaantii, kullihii Rajab, Rajab muu ahaado. War sanadka oo dhan Rajab muu ahaado, dagaalka un sidaa ha nooga taagnaadee. Marka hadda fiiri, kullihii maxaa lagu adkeynayaa? Xawlin, xawlin se nakira ma? Xawl, xawl waa nakira wey, kulli buu ku adkeeyey. Marka basriinta waxay leeyihiin waxaasi waa shaad yuxfadu walaa yuqaasu. Kuufiyiintuna waxay leeyihiin maya, way bannaan tahay, bannaan tahay weeye, waa ay bannaan tahay de. Marka tawkiidkii asaguna halkaa ayaan oga baxnay, qaybihiisa kala duwanaa, lafdi kii ahaa iyo kii macnawiga ahaa. Kan haddee waxaa weeyaan aad iyo aad naxwada u khuseeya ee macnihiisu uu ballaaran yahay waa midkan dambe ee macnawga ahaa weeye. Ha, kan aadka loo isticmaala waa kaas. Kaas waa un la arkaa, wax micno oo faa'iideynayn lama arko, lafdiga unbuu maaragtay oo la celceliyey un weeye. Waa kala muhiimsan yihin, kana aada muhiim wey. Baabulbedeli, wallahu aclam.